Caafimaadka adduunka ee loo soo gaabiyo WHO ayaa dhammaan dalalka dunida u soo jeedisay inay daboolka ka qaadaan xogta ay ka hayaan halka uu ka soo tafiirmay amaba ka farraamay caabuqa COVID-19, kadib markii uu Maraykanku ku andacooday inay u badan tahay in caabuqa laga sii daayaa shaybaar Shiinuhu leeyahay, balse waxaa eedda si adag isaga fogeeyey waddanka Shiinaha. Christopher Wray oo ah madaxa FBI da Maraykanka ayaa wakaaladda wararka ee Fox News toddobaadkan u sheegay in qiimeyn ay hay-addu samaysay lagu ogaaday inay u badan tahay in shaybaadh ku yaala magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha halkaas uu ku yaallo shaybaadh lagu sameeyo cilmi baadhista la xidhiidha caabuqa fayraska ay tahay halka uu ka soo faracmay caabuqa dabayaaqadii 2019-kii. Mas-uuliyiinta Shiinaha ayaa si cadho leh u diiday sheegashada FBI da ee odhanaysa in Shiinuhu yahay halka uu ka soo faracmay amaba ka takfiirmay caabuqa COVID-19, iyagoo ku tilmaamay ololo magacbiin ah oo lala beegsanayo dalkaasi Shiinaha. Dalka Filibiin ayaa sheegay in Sabtidii ay arkeen markab dagaal oo ay saaran yihiin ciidamada badda ee Shiinuhu iyo daraasiin doomayaal ah ay wateen, kuwaasi oo ku hareeraysan jasiiradda lagu muransan yahay. Jasiiraddan lagu muransan yahay ayaa ku taallaa koonfurta Shiinaha, iyadoo xiisadda dhuleed ee aaggaasi sii kordhayso. Ilaalada xeebaha Filibiin ayaa sheegay in 42 markab oo la rumaysan yahay inay saaran yihiin maleeshiyaadka badda Shiinaha lagu arkay agagaarka jasiiradda Tiinu, halka markab ay leeyihiin ciidamada badda Shiinaha iyo doomo ah ilaalada xeebaha lagu arkay biyaha aagaasi si tartiib ah u soo heleen. Tiinu oo ku taalla silsiladda jasiiradda Spratly waa marinka ugu weyn uguna istiraatiijisan ee Maaliya oo ah koonfurta Shiinaha, taasi oo ah jirbiyood inta badan sheegato Beijing, iyadoo dalal dhowra ay ka mudaaharadsan yihiin sheegashada aagaasi. Madaxweynaha dalkaasi Filibiin, Master Ferdinand Marcos Jr, ayaa sheegay in 2 toddobaad ka hor ay Filibiin u lumi doonin taako ama hal inji oo dhulkeeda ah, iyadoo koonfurta bari ee Aasiya ay ku mudaharaadsan yihiin dhaqdhaqaaqyada gardarrada ah ee Shiinuhu ka wado baddaasi. Shiinuhu wuxuu sheeganayaa madax bannaanida jasiiradda Spratly, halka waddamada Peru, Maleysiya, Filibiin, Taiwan iyo Vietnam ay dhammaantood u tartamayaan sheegashada qayb ahaan ama guud ahaan jasiiraddaasi. Madaxweynaha dalka Iiraan Ibrahim Raisi ayaa ku eedeeyey cadowga dalka Iiraan inay ka dambeeyeen falal lagu sumeeyey boqolaal gabdhood oo dhigta dugsiyada ku yaala dalkaasi Iiraan. Weeraradan sumaynta ah oo aan ilaa iyo hadda la garanaynin cidda ka dambeysay ayaa lala beegsaday in ka badan 30 dugsi oo ku yaala afar caasimadood oo dalka Iiraan ah. Arrintan ayaa sababtay in waalidiin badani carruurtooda ka saaraan dugsiyadaasi. Wasiirka caafimaadka ee dalkaasi Iiraan ayaa xaqiijiyey in boqolaal gabdho ah oo dugsiyo kala duwan dhigta ay arrintani saamaysay, iyadoo ay siyaasiyiinta qaarkoodna ay ka shakisan yihiin inay falkan ka dambeeyeen kooxo diimeed oo diidan waxbarashada gabdhaha. Madaxweynaha ma sheegin cidda cadowga uu yahay, inkastoo ay caadiyin hogaamiyaasha Iiraan ay inta badan ku eedeeyaan falalka noocan oo kale ah Maraykanka iyo Israa'iil. Xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in baaritaan daahfuran lagu sameeyo weeraradan lagu qaaday gabdhaha ardayda ah, iyagoo sidoo kale dalbaday in sharciga la hor keeno cidda ka dambaysay falalkan sumaynta ah ee dalkan Iiraan ka dhacay. Ururka midooda shaqaalaha UGTT ee ugu awoodda badan dalkaasi Tunuusiya ayaa Sabtidii isugu soo baxay caasimadda Tunuus ee Tunuusiya, mudaharaadkaasi oo u muuqday mudaharaadkii ugu weynaa ee lagaga soo horjeedo madaxweynaha dalkaasi Master Kais Saied, kadib markii uu dhowaan caburiyey mucaaradka islamarkaasina uu la dagaalamay dadka ka soo horjeeda isaga. Kumanaan kun oo mudaharaadayaal ah ayaa isu soo buuxdhaafiyey waddada Hibo oo ah waddada ugu weyn bartamaha Tunuus, iyagoo oo sitay boodhadh ay ku qoran yihiin "Maya hal nin uu xukunkaasi", kuna dhawaaqayay xorriyadda. Master Saciid ayaa toddobaadyo xadhig ah kula kacay dad caan ka ah bulshada oo ku dhaleeceeyey, isagoo taasi oo ah mid ahayd. Master Saacid ayaa toddobaadyo xadhiga kula kacay dad caan ka ah bulshadaasi oo dhaleeceeyey, taasi oo ka mid ahayd howlgalladii ugu waaweynaa taniyo markii uu la wareegay awoodda sannadkii 2021-kii, isaga oo xidhay baarlamaanka soona saaray digreeto amar ah. Kacdoonkan ayaa ahaa kii ugu weynaa taniyo markii uu Siciid la wareegay awoodda. Mudaharadayaasha waxay sheegayaan inay caddahay inuu burburiyey dimuqraadiyaddii iyo kacaankii 2021-kii ee la dhaliyey, ee uu burburiyey dimuqraadiyaddii iyo kacaankii 2021-kii ee dhaliyey kacdoonkii Carabta. Dhanka kale, Madaxweyne Kais Saied ayaa beeniyey in falkan uu ku kacay ay ahaayeen kuwo sharci darra ah, isagoona sheegay inay ahaayeen kuwo sharci ah oo lagama maarmaan u ah Tunuusiya in laga badbaadiyo fawdo. Madaxda Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ku dhaleeceeyey dalalka qaniga ah iyo kuwa shidaal ku ceegaago dhibaatada ay ku hayaan dalalka saboolka ah ee la xidhiidha dulsaarka dulleysiga ku dhisan iyo qiimaha shidaalka ee cirka isku sii shareeraya maalinba maalinta ka dambaysa. Isagoo khudbad ka jeediyey duritaanka shirka waddamada Qaramada Midoobay ugu saboolsan oo ka dhacay dalka Qatar, ayuu Guterres sheegay in laga rabo dalalka qaniga ah in laga doonayo inay sanad kasta 500 bilyan ay dalalka saboolka ah ee dalalkaasi ugu jira inay dhaqaalahooda kor u qaadaan si ay u hagaajiyaan hanaanka caafimaadka iyo waxbarashada ee bulshadooda. Kulankan 46aad ee dunida saboolka ah ayaa sida caadiga ah la qabtaa 10kii sanaba hal mar, balse laba jeer ayaa dib loo dhigay sababo la xidhiidha caabuqa COVID-19 awgeed. Waxaa madasha ka maqnaa dalalka Afghanistan iyo Myanmar dowladda, sababtoo ah dowladaha ka taliya ma aqoonsana Qaramada Midoobay. Akhyaara, intaasi waxaa noogu dhan wararkii caalamka. Waxaa idiin soo diyaariyey islamar ahaantaasina idinla socodsiinaya anigoo ah Bashiir Cabaas. Taniyo intaan hadaan oo kale ku kulmi doono tabinteenna weerareed ee wararka caalamka, waxaan idinkaga tegnaa sidaas iyo nooli kulante.